Mudane wasiir, maalin hore waxaa jira wax la dhaho plan A iyo plan B. Maalin hore uskuulkaan yeeray annagoo guddigii Jubbada Dhexe uskuulkaan yeeray. Wuxuu yidhi Ilaahay markii hawl la bilaabayo, Islaam baan nahay, waa inay Qur-aan lagu bilaabo. Xirtii gobolka u dhalatay oo dhan buu iskugu keenay iyo culamaa udiinkii, Qur-aan buu akhriyey gobolka. Maantana waxaa ku xigay shirkii wadatashiga ee Jubbada Dhexe looga tashanaya. Wasiirka halkaa Jubbada Dhexuu noogu soo qoray. Shukran wasiir, waad mahadsan tahay. Uniform baad usoo xiratay, furintaad nala geli. Xabadda Jubbaland ziiran ka soo bilownay la xabadda Jubbada Dhexana ziiran ka wada bilaabi doonaa Ilaahay idamkii. Ilaahay idamkii hogaamiyo dalka iyo dadka samata bixiyana waad noqon doontaa Ilaahay idamkii. Waxaa weeye, waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho. Jubbaland maaha meesha, waa Kismaayo le. Maanta kelina maana dhihin, maalin walbaan la taaganna. Jubbaland annagaa usoo halgannay, annagaa u dhimannay, da'digii aniga igu xigtay Jubbaland xabadeeda u xabaalay. Ilaahay idinka anna furintaan kusii jiraya ilaa nafta aan waayo. Waxaan inii sheegayaa dowladda federaalka eh dad badan baa baaq u diray. Dowladda way howlgelaysaa, meeshay ku howlgelaysana dadkii mataqaanaaye ii sheeg gogasha dhigi lahaa waa annaga, waana dhigi doonaa. Dowladdiina way fadhidaa, wasiirka fadhiyo waa wasiir kursigu ku fadhiyo, ma aha forma wasiir ma aha. Dowladdii way fadhidaa, dowladdii wasiirkaa wakiil nooga eh. Uniformka aada xiratayna ilaa ay Bu'aale ay xorowdo waad qabi doontaa, injirna way kugu geli doontaa. Injir maa hoteelkan ee quruxda badan ee siyadka la iskugu imaaday lama fadhinayo, ma qamiis weynaanaya meesha. Injirtii Jubbaland aan ku soo bilownay ee digsiyahan ku beylin jirnay way ku geli doontaa wasiir, insha Allahu tacaala. Furuntana waad geli doontaa. Nimaan injir ay gelin, u dhaawacmin, u dhimanin, dal ma xoreyn. Sayid Cabdille Xasan taallada u dhajisan asagoo dagaalamayo dalku u halgamayo inbay naftooga dhacda, annagana way nooga dhici doontaa. Waqtigii howlgalka aan soo bilaabaynayba maalin maalmaha ka mid la ii yeeray, waxaa la yidhi Kenya saaka nagu soo biirtay, arrinta Caraysa wax ka dheh. Ani Kenya waa aqoday, afrey aan aqoday baan yaan sii daayay subaxa. Waxaan idhi aminkan aminkiisa kale ilmaha u dhalay addoon, feeraha waa laba araar, feeraha waa laba araar, calooshana waa ashuun, timaha waa yara abaar, ibtana waa argalaan baan idhi. Waxaa weeyo waxaan idiin sheegayaa horta ninkii Kenya daba la galo iyo ninkii ajnabi daba la galo, Soomaali Soomaali bay ahaan doontaa. Bu'aale Bu'aalaan ku soo noqon. Banaadir baan joognaa, waa Banaadir two. Warshadda Mareerey salkeedaan ku dhashay aniga, qixi meeshaan ka qaxna qasab. Warshaddu aabbahay ka shaqaynayay wuxuu ahaa saraakiisha warshadda ka shaqaynaysa, warshaddaa laygu hoos dhala. Aabbahay maalin walba wuxuu noo keeni jiray, aan xasuustaa asagoo dalka Soomaaliyeed u halgamayuuna dhintay, waxaan xasuustaa uu noo keeni jiray shan laa sokorta lagu shubi jiray, caag shanle eh oo dhuuban oo dheer, bahal maalingaata ay dhahaan oo sokorta madowna wuu noo keeni jiray. Waan garan, waan xasuustaa, waan iska cuni jirnay. Ilaahay idimkii warshaddii hoosteeda waan istaagi doonaa, warshadna way noqon doontaa, ummadda Soomaaliyeedna way ka wada shaqayn doontaa. Wasiir, shukran, waad mahadsan tahay. Tii koowaad aad ku dhaqaaqday iyo tii labaadoo ummadda Soomaaliyeed saaka aad u sintay. Soomaali waxba kama maqno, qabiilkii ugu badnaabaad laba qof ka keentay baan u malaynayaa. Shukran wasiir, waad mahadsan tahay. Dowladda adaa wakiil nooga eh, dowladdii meesha way fadhidaa. Haddaan dhahno dowladdaan baaq u diraynaa, dowladdii way fadhidaa, baaqaanada ha maqasho. Wasiir Cusmaan gurigiisa meeshuu ku yaalla nin walbo reer Bu'aale uu garan, intanna waa reer Bu'aale. Ma aha hataa dadka degmooyinka Saakow iyo Salagle iyo Jilib degan ma aha, waa reer Bu'aale asale. Maalintii UN ee qoraysay waxaa qoray wasiirka gaashaandhigga Gebiyow Aadan Cusmaan, gacantiisa asagaa ku qoray, riliya raxma Allah siiyo Ambagaati.